Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada cayaaraha iyo waxyaabihii ugu weyn kamaldaarigan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey Manchester United oo saacada ugu dambeeyey safartay iyo ciyaarihii ugu xiisaha badnaa oo kooxaha Ingiriiska isla ciyaarayaan. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha. Barcelona warweyn baa saaran, Arsenal warweyn baa saaran, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan tiimkaaga. Asxaabtaydu ka nooc madow, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku digan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa Islaam asxaabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeena gudagelina, aan u ducayno walaalaheen ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Waxa weeyaan maanta nin saaxiibkay baan soo aaday oo aroosaya. Waxaan is saaxiibka u cumaamad BBS Mall baan joogo. Maxaa weeyaan Soomaalidu wax ogteed wax laguma duuban karo, waa wada zaxmad ya. Marka anigoo meelka meeshaan u guur, meelka guur, meel kale ka guur, u guur meelka, anoo yaaban baa waxaa anigoo casarkii soo dukanay noo cimaamaday Beirut oo waxa weeyaan ina kamid ah qaybta saddexaad Soomahan ha ee BBS Mall. Marka aad bay u mahadsan yihiin runtii. So anigana waxaan isleeyahay ka gaar asxaabtaada iyo barnaamijkaaga. Waa ka waa ogaaday markaan guriga ka soo baxay, waxaan islaa Maxamed oo arooskan kula dheeraan karaa, saaxiibkaa meherkiisa waa kula dheeraan karaaye, Maxamed microphone jeeb kusii qaado. Waa ogaa ya microphone jeeb kusoo qaatay, ka war saana afka usii gelin lahaa, hoosta u dhaweyno. Macnaha waa ogaa, macnaha mataqaana haddaan cajabnahay ya ma la isku cimaamada meesha waxa weeyaan laguma joojinayo. Bal caawi ciyaaruhu baan qac ka siinaynayo. Waxyaabaha ugu weyn kamaldaarigu habeenku waxaa ka mid ah runtii Manchester United ayaa saacadii ugu dambeeyay u safartay Mareykanka. Waxa weeyaan Red Devil sanadkan waa kacsantahay, Euro waa socdaa, ka war hadda la soo gatay Cusmaan Qabaarka, ilaa hadda socdu ka bixi lahayayo. Waxa weeyaan ninkan maalin hore ka ciyaaray xitaa ugu yaraan dhowr iyo 20 daqiiqo, adiga 40 daqiiqo waa gaaraysa uu ciyaaray Euro. Marka waxa weeyaan ilaa hadda waa ninka seasonkan suuqa ugu qaalisan, waa ragga la qaatay. Marka Manchester weli ma joogsan doonto. Manchester cudur waxay ka qabtaa dambeedyada, ka cudur ka qabtaa Show iyo ninka la yiraahdo waa Jijifan iyo Komalasi la dhahayo, iyo marka inay is adkeeyaan bay doonayaan. Marka Manchester saacad ugu dambeysay safarkeeda Mareykanka ay aaday runtii halkaas waa la isku hayaa. Manchester United California bay ka degeen, halkaas ay ku ciyaari doonaan. Saacad ugu dambeeyay Arsenal waa badisay rigoorayaal, Chelsea bareeja gashay. Macalinka cusub waa yaabi, wuxuu yiri waryaa kuwa ma soo dhawo Chelsea caafimaad ma qabaan siri. Manchester City waa tii la garaacay, Celtic baa garaacday. Marka waa ka cala iyo xaal. Marka ciyaaraha Mareykanka ka dhici doona, annagu saddex ciyaarood baan isha ku hayaa, saddex ciyaarood baan isha ku hayaa. Idinkamana yeeli doona hadhow Maxamed Qadar oo ciyaar saaxiibtinimo waa jawaan gool lagaa dhalay, ciyaar saaxiibtinimo waa dhehe micnaha. War dadka qaar hadday ku tumaan ar adduunku maxaa igu uumiyey aa dhehe micnaha. Haddaba saddexda ciyaarood isha lagu haya mataqaanaa, 27-da July waxaa is heli doonaa kooxaha Arsenal iyo Manchester United. 20-da bisha meel ku qoro. Gunners beryahan waa usoo dhigatay Manchester United. Manchester haddii la qabtaba jugtaa laga gelinaya, waa la qabanaya, waa la tumi micnaha ya. Marka waxa weeyaan xataa Manchester garab weydiis waxay tiri war nimanka noo qabta, waa la dardaray. Marka waxa weeyaan ayaantan beriga waxaa jiri jiray mataqaanaa Arsenal buluketska ahaa jirtay oo Manchester ay badinay. War xataa waxaad arkaysaa haddii la qabto jawaab laga dhalayo. War Arsenal midaan idin weydiinaa, war nimankaas waa tay idin garaaci jireen, hadda waa ka adagtiin waayadan, waa garaacdaan. Bal halka maalina idin kufaan ma gaarsiin kartiin miya jawaankii gool hadda kahor idinka dhaliyeen? 8 gool ma gaarsiin kartiin miya? Nimanku hadday idin kufeen hadda u kufteen hadda kahor jawaan idinka dhaliyaan, ilaa hadda waxa weeyaan waa la sheeg sheegaa. Marka qofka hadduu kuu kufo ya waa lagu baashaalaanin yaho. Marka ciday waa idinka yaabanahayo ya maxaa idinku dhacay? Marka ciyaartaas waa ciyaar xiiso badan isha ku hayno runtii oo ay labadaa ciyaarayaan, Arsenal Man United 7-da July. 31-da July ciyaar mataqaanaa Liverpool iyo Arsenal ba haddana is hayaan. Arsenal ciyaar shway meesha ku dheelaysa ka Mareykanka war ya Philadelphia ciyaar iska dhacaysa ayana ya. Okay, kadibna 3 August waxaa ciyaaraya Manchester United iyo Liverpool baa ciyaaraya. Marka ciyaaro xiiso badan ayay noqon doonaan runtii oo Mareykanka ka dhacay. Marka saddexdaas ciyaarood ee waaweynka ah waa saddex ciyaarood oo cimaamadan oo shub ah oo ay dhinacyadan is hayaan. Marka ninkii lagu fardhiyo Manchester iska ilaa Liverpool ay kugu fardhinin. Hadda ka hor xataa shaanidii iyo BBC-da meelaha wareegaysa waa la arkay, iska jir. Intaasna waa intaa. Arrimaha kala iibsiga ciyaaraha, Barcelona saacad ugu dambeeyay Hansi Flick macalinkooda cusub wuxuu ka hadlay xaaladda laacibkooda lagu magacaabo Nico Williams. Hansi Flick la yiraahdo wuxuu ka hadlay arrinta Nico Williams oo Barcelona daacaddii ay qarka u saaran tahay inay qaadato. Marka sida professionalnimada uu hadlay, wuxuu yidhi Nico Williams hadda ciyaaryahankeena ma ahan. Nico Williams waa ciyaaryahan heshiis koox kale kula jira ya, marka waxba kama dhigi karo macnaha ninkaas waxba kama dhigi karo. Waa sax, hadduu hadda ku booteeyo ciyaaryahanka waa qaadanayna uu yidhaahdo oo intaasoo bilbow xanaaqdaa. Marka waa sida sharciga ah inaad ixtiraamto kooxda kale, laakiin wax sir ma ahan in Barca ay qaadanayso Nico Williams. Waxaa hadda hadla xataa saacad ugu dambeeyay madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta, welina wuxuuna xataa shaaciyay mataqaanaa in Barcelona ay ciyaaryahano waaweyn qaadan karaan, shiidkiina laga baxay. Shuruga ku raac dheh, shiidkaanaaba la nacay ayaantan Barcelona, shiidka aaday u nacday, shiidkiina waa laga baxay yuri micnaha. Madaxweynuhu wuxuu yidhi mataqaanaa mar waxaa laga weydiiyey arrinka Nico Williams, wuxuu yidhi hadda xaaladeena dhaqaale Aad bay u fiicnaatay wuri, macnaha horumar baan ayaan sameynay dhaqaalaha dhankiisa, aad baan macnaha ugu soo kabanay wuri dhaqaale xumadii. Waxaanu ku dhownaa wuri hadda sida normality-ga wax gadashada yaan ku dhownaa wuri. Macnaha maanta wuri, macnaha Barcelona way awoodi kartaa inay la seexato big names, sixiyo waa magacyo waaweyn in la seexato way awoodi kartaa. Saas wiilka wada Barcelona shiidka la sheegay maahan. Maanta waa awoodi karnaa wuri kab kasta inaan gashan karno, laaci walbaan qaadan karno. Xataa xagga dambe waxaa la sheegay Camp Nou markuu diyaar garoobo halna noqon doono first signing oo ay Barca samayn doonto xagga dambe, saxiix koowaad inuu noqon doono la sheegay. Marka madaxweyne Barca wuxuu taagay, mataqaanaa, shiid waa dhammaaday, shuushow bax baan ka dhahnay middaa. Maanta awood baan u leenahay wuri ciyaaryahanada ugu weyn inaan qaadano war weyn. Marka madaxweynaha Barcelona arrinka Nico ilaa iyo ciyaaryahano kaloo imaanayna wuu ka shanqariyey. Hatta taas waxaa ka dareemaysa, mataqaanaa, isla maanta Barcelona Sky Sport waxay soo warisay in Barcelona ay dirtay dalabka ay kula wareegayso Dani Olmo. Serious al sheegaya ma ahan, Dani Olmo Barcelona maanta u dhaqaaqday, walow ay dirtay dalab Barcelona oo gaaraya ugu yaraan 50 milyan. Barcelona dalab ay dirtay runtii yaa, walow Barcelona dalab 50 milyan maanta ay dirtay, hadda waxaa la filay laga soo diidi doono, balse ugu yaraan hadday 10 milyan ku daraan, 60 milyan waa lagu qaadan karaa ninkaas. Marka Barcelona in xaaladii dhaqaale soo cuma, marka Barcelona haddii Real Madrid Mbappe iyo Campbell iyo kano isku dhistay, Barcelona si tartiib tartiib isku dhisusa, macnaha Nico iyo lagu soo diray iyo Olmo classic cimaamad ay leedahayo. Taasna waa taa. Marka dalabkaasna soo diidi doonaa arkaya, laakiin Barcelona still kama foga lacagta ninkaa lagu rabo. Marba haddii Barca 50 ay soo gaartay, ninkaas 60 lagu rabaayo. Taasna waa taa. Tababaruhu sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinka Roberto. Wuxuu yidhi ciyaaryahan Roberto aniga ka mid ah liiskayga la jawaad ninkaas maxaa saan loo yeelaa cisbitaaley waa, laakiin haddii xataa Roberto in la qaadan karo waaya, laakiin waa cisbitaaley, dhaawacaas uu ka yani ku dhiban yahay. Wuxuu yidhi hadda ciyaaryahan ka tirsan Barcelona ma ahan. Marka ciyaaryahanku waxaa la filaya inuu kooxda ka bixi doono. Sidoo kale wuxuu tababaruhu Barca ka hadlay arrinta Gavi. War Gavi goormuu soo laabanaya baa la yidhi. Micnaha wuxuu yidhi Gavi inuu garoomada ku soo laabanayo waa u dhow yahay, laakiin ma rabno inaan yacni degdeg ku keenno, waa inaan ka taxadarnaa wuri. Micnaha yaa aan rajeyn wuri ninkan Barca u ciyaaro 10-ka sano iyo 15-ka sano soo socda iyo Barcelona ku indha dogsan doonaa wuri ninka kaa. Marka lagu waxaan idin leeyahay ninka ma ka foga goortuu garoomada kusoo laaban lahaa wuli. Runtii wuxuu ka hadlay arrinta Fati. Fati wuxuu yidhi waa ciyaaryahan fiican, aadaan ugu faraxsanahay inuu soo laabtay. Iminku waa dhaawacan yahay, markuu soo kabto yaanu isu imaan doonaa. Abaar iyo aaran dhaawac maa lagu jiraa. War horta aan sufantahay ii sheegin aniga cisbitaaleyga kala jirin waayaane. Intaasna waa inta war waa bururaye, waa cisbitaaley adduunka cisbitaaley u nacbay aniga ciyaaryahan mashaqaysta ah oo jibaalkiisa falanaynin. Taasna waa taa. Arrimaha Arsenal, Calafiori waxaa la sheegay ciyaaryahanka inuu hadda usoo duuli doono London, tijaabada caafimaad ee koowaadna halkaas uu ku mari doono. Yaa kadibna ciyaaryahanka Maraykanka ayuu qaban doonaa oo ay tijaabo kale ku mari doonaa, heshiis 5 sano ayuuna qalinka ku doogi doonaa. Marka Calafiori wuxuu noqday ciyaaryahan Arsenal, waxaana Arsenal xalay ay safeen ciyaaryahankooda la yidhaahdo Nwaneri. Waa ninkan ninka historiga ka dhigay Premier League asagoo 15 sano jir saftay 2022-dii. 2 sano kadibna xalay ciyaartii Arsenal Bournemouth ay la ciyaaraysay si fiican buu u wacdareeyay. Marka Arsenal jiil dahabiya yaa kasoo dhex baxaya. Xilli sidoo kale maanta la sheegay Arsenal in qarka looga saaray in laga qaato Smith Rowe. Arteta xataa midaas maanu beenin runtii, oo Rowe wuxuu ku dhow yahay ku biridda kooxda kubadda cagta ee Fulham. Arrimaha Real Madrid, ninka la yidhaahdo Ferland Mendy ayaa la sheegay in Madrid heshiis cusub ay ka siixanayaan oo heshiis ay la gaareen, heshiiskaas oo ilaa 27 gaaraya. Cisbitaaladu isna ka mid yahay kan, laakiin hadda waaba iska roon yahay xogaayo. Marka taas waa taa. Halka inkastoo la leeyahay Rudiger lacagtii ugu badneed ee waali ah loo ay usoo bandhigeen Al Ittihad, ciyaaryahanku wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Real Madrid, meel uguma socdo. Marka waa ka carab marabi saacadda ninkaa leeyahay. Taa waa taa. Al Nazerina wuxuu ka dhacay dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce, Sevilla waa ka tegay. Dhinaca kalena Juventus waxaa la sheegay in Karim Adeyemi oo u ciyaaraya Dortmund iminku qarka u saaran tahay, taasna waa taa. Sidoo kale ciyaaryahankii Duran oo u ciyaaraya kooxda Aston Villa ayaa isna si 30 milyan ugu dhow kooxda West Ham, halka ay Aston Villa rajeynaysa inay qaadato Joao Felix. Taasna waa taa. Midda kale ee ugu muhiimsan ciyaaro waxaa ka mid ah 10 sano ka hor waxay ku beegan tahay markii Drogba legend uu dib ugu soo laabtay kooxda Chelsea markiisii labaad, asagoo waayelo intuu soo laabtay yaa ayuu haddana hal sano uu kooxda joogay wuxuu la qaaday Premier League iyo League Cup. Drogba waxaa loo arkayaa wariyahankii ugu fiicnaa Premier League, yani Chelsea soo maray loo arkayaa, haddaanu ka mid ahayn kuwa ugu fiicnaa Premier League soo maray xitaa. Ninkaas nin weyn buu ahaa, waanu ku xamaashay. Ilaa hadda waxaa laga leeyahay Chelsea inay hesho weeryahan 20 goolaliyowa. Hazard baa ugu dambeeyay ciyaarahan Chelsea 20 gool gaara. Sidoo kale hadda Palmer bay heleen, ma diidani, laakiin Chelsea sanadii ugu dambeeyay Diego Costa waa sameeyey. Chelsea ayaantan waxay ku dhibanayd weeryahan 20 goolaliyowa. Waa arki doonaa Palmer hadduu midaan joogtayn doono, sanadka hore u qabatay ya haddii u qabatay dii kale sanadkan la arkayaayo. Taasna waa taa. Waxyaaba ugu muhiimsan ciyaar waxaa ka mid ah saacad gudub waxaa la hadalhayaa Bayern Munich markii xalay ay ku badisay goolal gaaraya 14 gool ciyaar saaxiibtinimo. Marka waxuu leeyahay Bayern Munich caadadeeda waa haddaad u jabto, waa tan kuu sheegayoo jawaan gool ay kugu fardhinayaan sidii Barcelona ay u galeen, Jarmalkooda xulkoodana ay Brazil u galeen.
Marka waxuu leeyahay runtii Bayern Munich sanadii ugu dambeeyay ciyaaraha ay ciyaareen 18-dii, 19-kii, 23-dii, 24-tii, kulamo ka mid a kulamadaas midkiiba jawaan gool ay ku badinaysay. Waxayna isku dar kulamadaas ku badiyeen Bayern Munich mataqaanaa 84 gool iyo 3. Mid waxay ku badiyeen 20 gool, mid waxay ku badiyeen 23 gool, mid waxay ku badiyeen 27 gool, yaahu, midna waxay ku badiyeen 14 gool. 3 gool bis baa laga dhaliyay afartaas ciyaarood ay ciyaareen afartii sano ugu dambeeyey, waxaanay dhaliyeen 84 gool. Ar Bayern Munich kuwaasaa walla sanadka hore balaayo ku dhacday mooyaane, nimankaas niman xoog badan ay ahaayeen. Cuqubadii Kim baa haystaa le runtii. Tottenham intuu ka soo orday koob usoo orday aanu ku waayay meesha. Nin Bayern Munich koob ku waayay oo meesha ugu easysaneeda ama nin uu jiro yacni balaayo iska haysato waa un ninka kaha Hariyo. Warintaa waa inta Argentina dacwad ay soo gudbisay, waxay leedahay FIFA anaga taa mana qabato. Ciyaartoygooda shal waa lagu ooriyey, kuwa rugbayga iyo kuwii ciyaartoogaba waa lagu ooriyey, kadib markii Enzo Fernandez uu ciyaartooga madow faquuqay ee Faransiiska u ciyaari weyey. Faransiis ciyaaryahanno madowga u ciyaaro oo waddankooda u dhalan macnaha, taasaa loogu ooriyey. Haddana waxaa loogu sii daray turturiyes, waa tii ciyaarta 2 sac la joojiyey, ciyaartooy Argentina waa la turiyey, ya Marookaanka turiyey, taasaa keentay ciyaarta in 2 sac xataa joogsato. Xataa Messi aad buu arkaa wacdi wadankayga shal waa la bahdili lahay runtii. Turiyes oorin plus guuldaro. Weliba guuldaradaas waxaa ka dhaw ee ku timaaday iyagoo laba laba ciyaarta markay ahayd natiijada 2-2 markay ciyaarta ahayd ayaa ciyaarta 2 saac loo joojiyey rabshadaha garoonka jiray. Marka waxaa ka dhacday lushe mataqaanaa VAR-kii ugu waqtiga dheeraa ayaa shalay ka dhacay, 2 saacadood VAR kadib waxaa la go'aansaday goolkii Argentina lagu cancel offside inuu ahaa. Yacni 2 saac uma looma hakin keliya yacni VAR in loo fiiriyo goolka, laakiin isku dardarka micnaha ciyaartii oo loo joojiyey buuqa 2 saac marka lasoo laabtay VAR-kii micnaha arrinkiisa lagu dhawaaqay. Marka waa sababta lagu leeyahay marka VAR-kaas wuxuu ahaa VAR-ka ugu dhirirka badnaa dunida, 2 saacadood qaatay. Laakiin almuhim ma ahan VAR in lagu intaas uu qaatay keligii. VAR-ku waa un 5 daqiiq haddii u badato, hataa haddii waalato ama 2 daqiiq, 1 daqiiq intaa, laakiin intuu maqnaa baa warka waa la qurxinaa moogtahay. VAR-ka ugu dhirirka badnaa lagu leeyahay, lagu macaynaya warka. Soo 2 saacadood rabshaha garoonka looga soo geli waayey taa wataa xilli Diego Simeone 1996-dii uu Argentine asoo u ciyaaraya uu USA ka dhaliyey gool iyadoo lagu ciyaaray Atlanta 96-dii bay ahayd runtii. Haddana Paris 2024 wiilkiisa Giuliano Simeone ayaa gool ka dhaliyay Morocco. Ya walow Morocco ay badisay, war Morocco caadi maaha ya. Waa nimanka sanadahan dambe nimanka Yurub ugu weyn xataa garaacaya, waa waddan kaliya Afrika taariikhda ay ciyaaray semifinal la weeyaan nimanka. Marka Simeone wiilkiisa historic buu ismailay runtii, Olympicadii 96-dii ilaa 2004 kii 96-dii isaga ka dhaliyey, kana isaga wiilkiisa ka dhaliyo. Waar saaxiib yaal, wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada baad ku maqli doontaan runtii. War waa kaayo intaan warka ka bixina, waxaan arkayaa iminku Aston Villa in ay wadahadalku yacni West Ham in wadahadal toos ay kula jirto Aston Villa oo lagula wareegayo Duran. Marka Duranka iminku kharki u saarayn baa leyninka Duranka xataa Chelsea rabtay, laakiin Chelsea waa ka wareegatay ninkaayo. War waxaan leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.